Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka, waa 14-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa dagaalka Baraawe? Maxay isku haystaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee halkaas ku dagaalamaya? Yaa ka arrimiya Baraawe? Sidee ayuu ku bilowday dagaalkan? Warbixin iyo xog waran ku aadan arrintaas warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka yidhi isbeddelka hay-adda NISA uu ku soo kordhiyey taliya Mahad Salaada? Nin gacan ku dhiigla ah iyo xashiish fara badan oo lagu qabtay Muqdisho. Midowda Afrika oo ku dhawaaqay in qaar ka mida saldhigyada ATMIS lagu wareejinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Shiinaha oo kor u qaadaya iskaashiga labada dhinac ee muhiimka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dagaalo ayaa ka dhacay degmada Baraawe, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada lixaad, iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta aanu ka warhayno, ilaa dhowr iyo toban ruux oo labada dhinac ah ayaa ku geeriyooday, welina xiisadu ay kacsan tahay. Haddaba maxay yihiin ciidamadan isku haya Baraawe? Ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baraawe ayaa ah kuwii kala wareegay Al-Shabaab magaalada Baraawe sanadkii 2014-kii. Tan iyo xilligaas waxay ku sugnaayeen magaalada, amniga ay sugayeen. Waxay hoos tagaan qaybta lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana taliyo u ahaa Jenaraal Aadan Abshir Nuure Laba Afle. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ah kuwo bilowgii qayb ka mida lagu aasaasay gudaha magaalada Baraawe, balse markii dambe ay ballaarteen oo ciidamo xoojiya looga keenay magaalada Baydhabo. Ku dhowaad horin ciidamadaas ayaa waxaa magaalada keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Saddex duulimaad ayay ku yimaadeen ciidamadaas gudaha Baraawe sanadkii 2021. Sidoo kale safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay ku tageen Baraawe, dhowr unug oo ciidamo ah oo la socday wafdiga ayaa magaalada la geeyey, lamana soo celin, waxaana loo sheegay inay qayb ka yihiin ciidamada daraawiishta. Haddaba yaa ka arrimiya Baraawe? Baraawe waxay leedahay maamul degmo oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen iyo golo deegaan, balse waxaa ku sugan magaalada oo inta badan maamulkeeda gacan weyn ku leh ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo daraawiish ah oo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo doonaya inay la wareegaan gacan ku haynta magaalada. Ciidamada militariga waxay ku sugan yihiin caloosha magaalada, iyaga ayaana ku sugnaa muddo aada u dheer. Marka waxaa la doonayaa in gacan ku haynta magaalada lagu wareejiyo ciidamada daraawiishta, ayuu warbaahinta u sheegay mid ka mid a golaha deegaanka oo ka cudur dartay in magaciisa warbaahinta loo adeegsado. Sidee ayuu ku bilowday dagaalkan? Inta badan wadooyinka magaalada waxaa baro baritaano ku leh ciidamada militariga Soomaaliya, balse xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed oo ah xarunta dowladda waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed. Goob aan sidaas kaga fogeyn dhismaha madaxtooyada ayuu ku yaalaa mid ka mid ah baraha kontarool ee militariga, balse dagaalkan cusub waxaa dhaliyey muran soo kala dhex galay laba xubnood oo ka kala tirsan labada ciidan, kaasoo sababay gacanka hadal markii dambe isku bedelay dagaal baaxad weyn oo laba safla ah, saacado badanna qaatay, khasaare culusna sababay. Gacanka hadalka dhexmara labadan ciidan ma ahan mid ku cusub Baraawe. Inta badan xiisad iyo isku qabsi maamul ayaana dhexmara, laakiin hadda waxay su-aali ka taagan tahay maxay ciidamada dowladda oo uu haysto culeys kaga imaanaya Al-Shabaab isugu jeesanayaan xilligan. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada oo ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo haatan ku tallaabsatay isbeddello waaweyn.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa warbixintiisa ku sheegay in NISA ay ahaan jirtay meel lagu dhibaateeya shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, balse haatan taliska hay-adda uu wado qorshe ballaaran oo lagu hagaajinayo sumcadda iyo magaca hay-adda NISA. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey xafiiska cusub ee garmaqalka dadweynaha ay hay-addu soo kordhisay si ay uga jawaabto cabashooyinka shacabka iyo eedaha loo jeediyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: waa mid siloon sooyaalka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Burburkii ka hor iyo kadibba waxay ahaan jirtay hay-ad lagu caburiyo laguna cabsigeliyo shacabkii siyaasiyiinta. Taasi waxay dhalisay in dad badan ay sas iyo sumcad xumi la xiriiriyaan magaca hay-adda NISA. Haddaba hagaajinta sumcadda, magaca iyo waxqabadka hay-adda waa laga maarmaan in loo sameeyo sharci ay labada gol ee baarlamaanka kula xisaabtami karaan hay-adda iyo howlwadeenkeeda. Waxay ahayd tallaabo wanaagsan. Furitaanka xafiis ay dadweynuhu toos ugu gudbin karaan tabashada ay ka qabaan xadgudubyada ay galaan saraakiisha ama ciidamada NISA ee ka dhanka xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga, ku takrifalka awoodeed, cadaalad darrida, musuq maasuqa iyo dhammaan dhaqanada dhaawici kara sumcadda hay-adda ama bini'aadanimada ka baxsan waa tallaabo shacabka u furaysa ciilanka la xisaabtanka NISA. Dalal badan ayaa leh xafiisyo iyo hay-ado madax bannaan oo looga cawdo xadgudubyada iyo takrifalka ay geystaan hay-adaha amniga, waase kuwa ka madax bannaan hay-adahaasi. Ha yeeshee in hoggaanka hay-addu hal abuurkan oo kale uu la yimaado iyadoo cidna aysan ku qasbin waa tallaabo bogaadin mudan, waxaanay wax ka tari doontaa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, sababtoo ah dagaalka lagula jiro argagixisada waxaa lafdhabar u ah sirdoon bulsho, kaasoo ay laga maarmaan tahay in shacabku ku kalsoonaado hay-adda sirdoonka si ula wadaagaan xogta la xiriirta argagixisada. Haddaba ma ahan in muwaadinkuna uu cabashadiisa oo qura gudbiyo, ee waa inuu soo tabiyaa haddii uu arko xadgudub lagula kacayo muwaadin kale ama habdhaqan aan wanaagsanayn ay ku kacayaan ciidanka NISA. Waxaan ku boorinayaa laamaha kale amniga, gaar ahaan booliska, inay ku daydaan hay-adda nabad sugidda ay furaan xafiisyo looga cawdo xadgudubkay ku kacayaan ciidanka booliska. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in xukuumaddu ay dhisto xafiiska gardoonka ee uu dhismihiisa farayo qodobka 129aad ee dastuurka, si dadweynuhu ay u helaan hay-ad madax bannaan oo looga cawdo xadgudubyada ciidamada iyo hay-adaha kale ee maamulka dowladda. Dhinaca kalena, nin gacan ku dhiigla ah iyo xashiish fara badan ayaa Muqdisho lagu qabtay. Howlgal ay iska kaashadeen saldhigyada Warta Nabadda iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo qabtay nin ku eedeysan dil ka dhacay degmada Cabdicasiis 9kii bishii labaad ee sanadkan. Marxuumka dilka loo geystay waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Bisle oo ahaa qof shacaba. Eedeysanaha ayaa cadaaladda la waafajin doonaa isaga iyo eedeysano kale oo isla kiiskan loo soo qabtay. Waxaa sidaas lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya. Sidoo kale booliska ayaa sheegay inay soo qabteen maanduuriyo fara badan oo ah kuwa loo yaqaano xashiishka. Qoraalka ka soo baxay booliska waxaa lagu yidhi: ciidanka booliska qaybta guud, gaar ahaan qaybta galbeed, howlgal ay fuliyeen waxay gacanta kusoo dhigeen 50 kiilo oo xashiisha. Sidoo kale taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Waaberi, ee gacanta kusoo dhigay nin ku eedeysan in si qarsoodi ah uu u gadayay xashiish. Waa sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliska. Eedeysanayaasha lasoo qabtay waxaa la waafajin doonaa sharciga haddii waa la yidhaahdo, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay ciidanka booliska gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay in qaar ka mid ah saldhigyada ATMIS lagu wareejinayo ciidanka xoogga dalka. Guddi ka socday Midowga Afrika ayaa soo gebagabeeyey socdaal xaqiiqa raadin ah oo ay ku yimaadeen Soomaaliya si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ka hor qorshaha dhimista ciidamada ATMIS. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in dhowr saldhig oo hordhaca lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo maalinta beri ah oo ku beegan bisha Juun 15-keeda. Madaxa howlgalka ATMIS waxa uu sheegay inay dhimayaan tirada ciidamadooda 2000 oo askari dhammaadka bishan ilaa bisha Sebteembar ee sanadkan. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay si rasmi u sheegtay dhimista tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka, iyadoo xaqiijisay in dowladdu ay ka go'an tahay in mas-uuliyadda amniga ay kala wareegto ATMIS.
Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in 2000 oo ka mid a ciidamada ATMIS laga saari doono Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bishan Juun. Wasaaraddu waxay sheegtay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inay abuurtay ciidamo taageero ka helaya saaxiibadeeda caalamiga, kuwaasoo la wareegi doona mas-uuliyadda amniga 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dhimayo tirada ATMIS, haddana qaar ka mid a madaxda dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey in ciidamada ATMIS la dhimo, iyadoo aan la xaqiijin in ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan mas-uuliyadda amni ee dalka. Shir madaxeedka IGAD ee ka dhacay dalka Jabuuti ayaa lagu gorfeeyey xaaladda amni ee Soomaaliya iyo dhimista ciidamada ATMIS. Ugu dambeynna, Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa kor u qaadaya iskaashiga labada dhinac ee muhiimka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa kulan muhiima la qaatay safiirka wadanka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sida ay isaga kaashan lahaayeen in kor loo qaado dhinacyada ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxay si wada jira usoo dhaweeyeen muhiimadda iskaashi ganacsi oo dhexmara labada dal, dhiirigelinta maalgashiga, gaar ahaan isku xeerka ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Shiinaha. Iskaashigan ayaa dhabaha u jeexaya abuurista fursado ganacsi oo labada dhinaca iyo weliba sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu safiirka la wadaagay dadaalada ay dowlad ahaan sameeyeen ee quseeya horumarinta iyo fududeynta ganacsiga wadanka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay u diyaarsan tahay inay wadankooda kusoo dhaweeyaan maalgashadayaal caalamiya si kor loogu qaado wax soo saarka wadanka, si ay Soomaaliya dheelitir ganacsi ula yeelato wadamada caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, iyadoo dhowr jeerna ay labada dhinac heshiisyo kala duwan kala seexdeen, kuwaasoo qaybka horumarinta Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhigay intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.